Boqol dumaraba hadiga bilisanta baasharkoo dhan baan kala baaxay, adiga beer lulahay adaan boga kugu hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysin waa Jilic Jaamac Official. Anigu waa Jilic Jaamac. Waxaa galabta garbahayga fadhiya xidigo aad u qurux badan. Galabtay waxaan iska soo dalxiis tagnay inaan ku soo damaashaadno magaalada banaankeeda, annagoo wax dhibaata aysan haysan, jawiguna uu iska yahay jawi iska qabow oo iska degan. Garbahayga waxaa fadhiya asxaab aad u qurux badan. Teeda kale, maanta waxaan jaanis isku helnay ninka Cadaado ugu dheer iyo ninka Cadaado ugu gaaban oo jaanis ah. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan ku sagootino walaalkeen, sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku sagootino walaalkeen Jawaan Heello oo ah fanaankeenna qaaliga Awaan Dhiijaar. Soo dhawaada, asxaabay.
Waa galab qurux badan, waa galab qiimaheeda wadata. Waan ku faraxsanahay galabtan khiyaarta quruxda badan halkaan isugu nimaano.
Galabta maxaa ku challenge garaynaa galabta?
Niyo galabtooda challenge waa badan yihiin. Galabta ninkii jilica suu wada mucjiso ii keena, mucjiso lugale yuu u keena.
Bahal lugale.
Laakiin waa dib aan ka ballami doonaaho. Kolley reerka waxaa la qooro xero ma wada talibee. Ninka nus mitirka yani 2 3 mitira reerka nina u hari doona. Jilic Jaamac Official, suulka saara, commentiga, sheerka, dad waaweyn le meeshaan ugu caaweynina. Waxaan ku darayaa intaas, waxaan halkaan galabta ku sagoteynaa walaalkeen, saaxiibkeen, igaarkeenna Jamaal Hello, fanaankeenna, abwaankeenna, Abwaan Dhuujaar. Dhiijaar, Abwaan Dhiijaar ayaan galabta meeshan. Xaal maya, hadduu xaal raban gabar waa ag fadhidaa. Marka waxaan leenahay saaxiib, caafimaad ku tag, caafimaad noogu soo laabo. Dee sagootintii iyo hambalyadii wixii dhan waa naga haysataaye, ha nagu soo laabo.
Oryan horta galabta waa yaaba, marna saas ulaa cirka u dayay, marna hoos u dayay, inta ka xanuunsan horta. Marka waxaan leenahay horta waxaan sugotinaynaa ninkii Jamaal ah ama Dhijaar, ninka oo la xasuusaqada waa sugotinaa insha Allah. Muqdisho iska aadi doonaa. Waxaan leeyahay Jilaa Jamaal baasha guduudneed ama xusulku samaysan ku dhig ku saare, hala soo saaro
Baasha guduud maxay tahay?
Baasha inta subscribe.
Wax kale midna soo wado.
Waa inaa naxsan tahay, bal subscribe-ka gambalaalka ku dara, ka reebinin.
Horta galabtay waa galab aad u qiimo badan, waa galab qurux badan. Reer Calqandac iyo wixina waa joogaan meeshaan. Waxaan ku caweynaa Doongaale, magaalada Caade geeskeeda. Horta waa aad iyo aad waa galab farxad leh. Waxaa meeshaan muuqda tiim qurux badan, rag waa rag macalimiin ah, abwaano, Abwaan Dhijaar, nin saaxiibkay wey, Abwaan Dhijaar dhihin maayo. Haddii soo fakataa ka raalli ahawde, hal mar oo qajaca waa iska caadi. Marka inuu safarkaa waxaa lena safar khayr. Ayaan waa nolosha midna koley waa noo soo laaban doontaa, naga maqnaan mayside. Adigana socod miiran baa iska tahay, iska safara meelaha iska lulugee. Horta labadeeda garab waxaa ka muuqda niman aan horta Ilaahay xaalka og. Horta waxaa la dhihi karaa nimankan midna adduunya laga keena, midna aakhira laga keena leedahay.
Markaan wada fadhino waa isjiidnay.
Dadka marka meesha waxaan is dhihi doonaa ninkan waaba dheer yahay. Nimanka waxay ku arkeen nimankan wadda waa isdheeraynahay, jilbaha u midanba.
Horta waxaan halkan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh oo halkan isugu timi inay sugootiyaan abwaankeena qaaliga ah, fanaankeenna oo baxaya muddadan hadda berri ama saa dambe oo kale. Waxaan isugu yimaadeen inay sugootiyaan oo anbabixiyaan. Run ahaantii dadkan waa dad dhalinyaro ah isugu yimidna, dad isjecel, waa dad dhalinyaro mataqaana group oo isku xiran. Dee waxayna maanta sagootinayaan waxaa weeye waa saaxiibkood, abwaankeenna, fanaankeenna. Dee asxaabta waxaan leeyahay waa inaad nala sagootisaan. Ninkii ugu gaabnaa jooga saad aragtaan waa aragtaan, toolmaankayga waa aragtaan. Sidoo kale gabar yara waxaa joogta iyadana sidoo kale aan saaid iga dheereyna waa ku jira meesha. Asxaabta waa la soocay, yaryar iyo waaweyn meesha waa la soocay. Marka saasaa la rabaa asxaab markay badan tahay.
Magacaaga caadiga mana bari kartaa galabta?
Magacayga caadiga Duraan baa la yidhaahdaa.
Ninaas?
Duraan Aadan, laakiin Duraan Gaab baa igu yeersaan. Sidoo kale aniga kama carartan, waa tan oo ku faana. Waayo YouTube-kayga ah waa Duraan Gaab Official.
Hal mar ma istaagi kartaa adoo raalli ah?
Haddaan istaago waa dareemaysaa. Marka run ahaantii abwaan waxaan ku leeyahay fanaan, insha Allah adoo nabad qaba noo soo laabo. Dee warka inta badan lama sii wadi kara, asxaabtaydaa soo tiri horena ay usoo dacayeysay wixii kaftan iyo wixii damban oo riwaayadana wasugu imaanana insha Allah isugu.
Waa dhowahay tiim Jilic Jaamac, dhammaantiin waa dhowahay.
Maanta war tiimkayga dhan weeye, war waa ini salaamay tiim wadaxweyne tiim kamid raacal qandac ka baxa aniga. Aad iyo aad mar midkii yaroon baa aadaya. Waxaa galabtay halkaan ku sagootinaynaa abwaankeena, fanaankeena Jamaal Heelo. Waxaan ku rajeynaa safar kheyr qabo, adoo nabad qabo tag, adoo nabad qabo noo soo laaba insha Allah. Galabta waxaa waa horta Jilac ninka la yiraahdo mucjiso socotaa saab ehbo, waxaa waaye cadaadis u wareegaya magaalkeena. Wuxuu keenay ninka u dheeraa iyo ninka ugu gaabnaa, u fahanteen? War waa yar kama dheeri, waxaa ninkaa niyadda u dhisan Duraan.
Ilmo yar baa noqonaysaa, maxay tahay?
Laa ilaaha illa Allah.
Waa gaaban yahay leeyahay.
Asxaabi, waxaa weeye Duraan niyadda u dhisan waxaa waaye xoogaa, laakiin nin waa kaa dheera wallahi, Ilaahay ka cabse. War uma dhowi. Ogayo be was dheeraynayaa, was dheer ninka was dheeraynaya, ma fahanteen? Waxaa weeye waan ka dheeraay asxaabta oxygen, waa uma dhowi, niyadda ugu dhistaa, laakiin waxaa qof kaliya xoogaa isku dhownahay. Aad iyo aad. War waxaas waa talent de hibe hibe.
Haddana u sheego ku
Faar socdo badanaa, laa ilaaha illa.
Geedaha fullaada leera ma agmaraana li.
Fulaad ah.
Geedaha dooda dhiga dooda qaba.
Geeda ii dhima geeda.
Soo gabagabay waa ku ii dhameeytaa. Waa geeda ii dhameeytaa.
Waxaa leenahay saaxiibka safar kheyr qabo, tiim Jilic Jaamacno waan salaamow haayaa.
Haddaa maanta ogeydeen macnaha wiilka ugu dheer iyo wiilka ugu gaaban, waxaan wadnaa gabadhii ugu dheereed iyo gabadhii ugu gaabneed Cadaado. Waa challenge, waa saxan yahay. Marka hay barrin kusoo dhawow.
Waa dhawaay walaal.
Sax.
Waa idin salaamay asxaabteeda, walaalkay Jamaaleela waxaan leeyahay safar khayr qaba.
Horta macnaha asxaabta waxaan ugu curdaarayaa inaanan macnaha maanta sagootintii si toos aan usoo wada duubin, oo markii ugu dambeeyey inta kale laiska baashaalayay kaamirada aan ilownay. Markii ugu dambeysana aan soo xasuusanay inaan fiideoga duubnoba. Waxaan usoo baxna o dhanba waxay ahayd inaan fiideo maanta duubno mayna ahayn, laakiin waxaan ugu soo dhacday maadaama aan doongaa la joogno oo meeshii ugu hawada macaaneed aan joogno inaan xoogaa fiideo yarqac ka siino. Tiim Wiidax Wiidax haddaa ogeydeen iyo tiim Reer Calqanda haddaa ogeyseen, waxaa kusoo biiray horta laba nin oo aan kala dhicin, ninka ugu dheer iyo ninka ugu gaaban intaba. Marka waxaan rajeynayaa in labadooduba ay ka soo muuqan doonaan riwaayado iyo filimaan wada jirana aan wada keeni doono, maadaama gabadha ugu dheeraadna ahayno, gabadha ugu gaabanna ahayno, ninkii ugu dheeraa iyo ninkii ugu gaabnaana ahayno. Maanta is soo raacnay, ninkii ugu gaabnaa ninkii ugu dheeraa aad tihiin is soo raacdeen. Labadiin maxaa dareemaysiin? Maxaase aragtay?
Wallaahi niyahow, haddaan anugu ku hormaro, waxaan maqli jiray toddobada naarood midba mid ay ka ashaadataa. Anuu marka hore yaabana waxaan arkay ninkan oo agtayda hoostiida maraya. Maanta hore nin baa ila hadlaya, waxaan leeyahay telefoonka xaguu ka dhacaya, koran wax ka fiirinaya, ilaa ninku hoosta uga jiraa. Marka ninkan xisaab badan isugu keen dhiman, riwaayado badan iyo filmaan badan iyo waxbaan soo wadnaa, waana damac badan yahay, waa damac badan, ma aqaan isku fahmi doonaa.
Run ahaantii saaxiibkayga toolmaankayga markaan arkay, dee in badan baan horta meelo badan ba soo maray, rag dheerna waa soo arkay, ma la yaabin, balse markaa barkada barxaddan doogaale markaana keenteen oo ninkaa saa u fiirshayba, waxaan ka baqa dabayshu ina badaysaan ka baqa run ahaantii. Mar waxaan isiri ninkaan waxaan ka baqay cadaad dhiba ama dhexda ka jawaaba, isiri bagees xagga shaka mara soo celisaa dhow waa isiri, ma garat. Marka run ahaantii waa nin aad u wanaagsan, maasha Allah. Cadaadana waa u gembinaya markaas maalin joogaya.
Horta waxaa alxamdulilah haddaan dhacana madaxiisa cuska lahaa ilaa see dhulka u dhow.
Oo ninka maanta miciinaa bidaba.
Biciinaan bida dhowr jeer dabayshu wadwado, waa madaxan ku dheganaa, maanta ma dhacayo.
Saddex nin oo meeshan joogta galabta in meesha ku waxaa la hadda ka hor ninaan soo tegey, wuxuu soo doonta allabari, allabariga la karinayo, hawsha kala socota, oo ninkaan mid waxaan ka maqal halkaasoo kale inaad yaro intan sii karsan kaas ka soo dhameeyo siri, kii la dhamaystuu tegey, soo ordaada soo noqdo, kii la dhamaystuu yimid, goysuu ka qaatay. Saddexna aniga iyo ninkan Jilac meel ma haysano. Labada gabdhood u dheerdheereed, meel laba gabdhood u gaabneed, mid u dheereed, mid u gaabneed aa la soo qabtay. Nimanka kii u dheereed, kii u gaabneed aa la soo qabtay. Saddexna meel ma haysano.
Midaa la hilmaamay, ninka alfanaanka dhan waxaa waaye nin kaliya niyadda ku dhisto, waxaa meeshaas dheeraynaya isaga laftirkiisa tiimka gaagaab ka mid yahay, ma fahanteen? Waa nin keliya on ka dheerahay asaga xitaa abwaanka fanaanka anigaa ka dheer, ma fahanteen? Ani keliya iyo maxay ahato Duraan, waxaa waaye dad kaliya noola siman, waa kanaa ninkaan, ma fahanteen? Waa isqarinoyaa marka.
Maanta waxaa aragtay?
Horta maanta waxaan arkay in la weydiiye ma ahayn, laakiin
Wad ku qax.
Horta waxaan leeyahay asxaabta aad baad mahadsantihiin, aad baad u qiimo badan tihiin, aad baad u qurux badan tihiin, sharaf baad leedihiin. Asxaabtii maanta halkaan aan isugu nimid anagoo iska baashaalaynay, kabacdi inay bixitaankii uu nagu soo dhacay saaxiibkeena na soo xasuusiyey ninkii dheeraa. Marka waxaa jira maanta waxaan isi soo raacna ano horta anu waxba ma sheegi kara kowdhaaye, wixii la dhihi lahaa waa lasoo yidhi, labada nin kuma qaxi karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay yimaadeen macnaha tiim kale oo wadax wadax iyo calool qandac ka bedelan oo tiim kale asaguna magac idinku usoo bixiya. Kulley anagu waxaan rabaa fahmi weyne kowdhaaye. Waxa weeye waa saaxiibkay Maxamed Caraale iyo saaxiibkay asaguna Duraan, waa nin ganacsadaho weyn, laftirkiisu caan buu ka yahay. Aniga laftirka marka arka ninkan waa marka waxaa soo hartay ay toban naxdee ka daaya. Anigu mid baan arkay maanta, waxaan kaloo arkay xilli harahan soo duubi doonaa haddii waqtigu noo saamaxo in maanta Maxaa Caraale xujo weyn lagu sameeyey oo inta la islaamo madaxa lugaha lasoo taabsiiyey.
Ma taas xujadaas.
Maalinimo harcadaan soo duubi doonaa insha Allah haddii la idmo. Midda kale in la yidhahdo taagan jilibkaaga taabo, idinkuna soo taabta, isa soo duuba horta, isa soo baraway idinka laftirkiina in idinkoo taagan jilibkiina taabatiin. Waa dadka wax lagu kala ogaado macnaha qofka dheer iyo qofka gaaban. Haddaad taabo weyd wax dherer waa saaid dhererkaagu, haddaad taabatana waa Cadaadkaa kaa dhamaysta.
barada dhul ku dhow.
Ana ka dhigay taabashada madaxa mid madaxa weyn.
Ilaa saaxiibkeedu bilaa beri lay beri bilaa beri cadaadka ka dham.
Cadaadkaa kaa dhamaynaya.
Jamaal, waxaa malaa dadka dheerdheer intaas baraawada maa tuurta ka dilaacaan.
Dhowrka jawaandha dhowr.
Marka waxaan leeyahay asxaabtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, 100% sharaf baad leedihiin. Waa dad halkan dee waan dareemi karaayo dad karaamaysanaa ku nool, wax kale ma dhihi kare, waa karaamaysan yihiin. Maanta inaan halkan isugu nimaano sagootin baalkii qurxoon, awalna soo dhaweyn qurxoon saad ila aragteenba. Marka aad bay u mahadsan yihiin 100%, waan u mahad celinayaa. Dee waa waxa weeye wax kaloon iraade farxadan wixii dhamaaba la dhihi la ahba, wax allaali waxaan eriya waxaan soo wadaba garan maayo.
Aa hadda naga tegaysid oo aad rabto inaad tagtid, waxaan rabnaa hal dhaanto oo qac inaad nooga siisid oo caloosh madaxa aa naga ruxdid. Ninkaan wuxuu yidhi dhanka dhinaca dhaantada cayaarteeda isku fiican oo dhah, marka hal xabo qac nooga sii.
Ku codsanaynaa.
Haa.
Hal xabaa soo
Waxaan anagu leeyahay soo qabsa hadda, waxaan leenahay soo qaban.
Waxaa leedahay soo qabsanaynaa beerlula ka codsanaynaa.
Beerlo.
Aad iyo
Berlo bilaa music kuma fiicni, ma iga daysin.
Wad adigu.
Balaan iskaga darsado. Qaybtee marka qaybtii koowaad.
Fanaaniintii waaweyneedna waa kula joogaa.
Waa dareemi waa wareey.
Waney faar haddaad geshid.
Waa halkan inaan ku tashtee. Marka dhaantada waxay ahayd Maya, dhib ma lehe, waa haddaa rabtiin ila qabtaa.
Kula qabanayna annaga xataa.
Waxay leedahay dhaantada sida tan: beerlulay beedhantaada bilicdiiyo quruxdaada naftay baahi tirtaayo oo 100 jeer baafinaysa.
Haye.
War miyaa ku ma kora wuxuu leeyahay 100 dumaraba hadiga bilisanta baasharkoo dhan baahan kala baaxay adiga beer lulahay adaan boga kugu hayaa. Saaxiibkii qaaliya hal waxaan ka codsanayaa ha ii sameeyo. Saaxiib, ma ii samaynaysaa?
Maxay tahay?
Adigu ma ii samaynaysaa?
Waa hadday adag tahay waa loo gambinaya, laakiin hadday sadkeen waa lagu sameynaya.
Horta inkastoo ay faar tahay, laakiin waa macquul, hal mar istaag, waa codsi.
Waa awal baa hore istaagtanaa, taas clipkaan ku sameynana insha Allah.
Haye haye.
Wada fadhina maadaama asxaabtiisi wada Isku wada saabsaneen wada istaagtanaa.
May hal mar inaad ii istaagtaa fiicnaade. Haye haye.
Marka ka
Saaxiibkii qaaliya, dhib ma leheto. Waa iga gabiya ujeediin, waa ninka war laga badin maayo, war waa la riman yahay, waxuu intaas la egyahay waa war, wuxuu intaas la ekaada war ka badin maydin. Marka asxaabtoy aad iyo aad 100% horta aad baad mahadsantihiin. Dee labada ninaan muuqaal istaaga ka duubi rabnaahe, macsalaam.
Barnaamijkan intaana kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Muuqaalo badan baa duubi rabnaa insha Allah, marka la socon doontiin. Waxaan idin leenahay sida wanaagsan oo noo garab istaagsantihiin oo ku mahadsantihiin. Intii Maxaa Caraale oo dameer shubaya aragtana geelu ka wada, macnahaas geelu shubi rabay ma ahayn, dameer kama rabin.